Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan saacado badan qaatay oo ay u fadhiyeen madaxda ugu sarreysa Iiraan kadib dilkii loo geystay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Maxaa ka soo baxay kulankaas? Tallaabo noocee ayay qaadayaan? Xaggeenu u jeedaa diiradooda? Iiraan tooshkaa ku foorar, war yaable ayaa haysto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna war soo saaray oo ku aadan dilkii Ismaaciil Haniya markuu dhacay kadib Israa'iil mustaqbalkeeda muxuu yahay iyo go-aanada ay qaadanayso. Maraykan maxay ka yidhaahdeen? Dowladaha u tacsiyey maxay kala yihiin? Sidoo kale waxaan isla eegaynaa wariyaal Aljaziira ka tirsan oo caana qaybta Carabiga oo la dilay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Xaaladda Bariga Dhexe mar kale dabkeeda ayaa holcayo. Haddaba qaybta barnaamijkan maanta waxaan iskula eegi doonaa qaybahaas iyo kuwo kale, laakiin aan idinku bilaabo. Waxaa muddo saacado qaatay kulan xasaasi ah oo nuuciisa waqti hore ugu dambeysay Iiraan inay u fariistaan ay u fariisteen baa layidhi. Yaa wada fariistay? Sida warbaahinta ay soo tabinayso, madaxda ugu sarreyso uu ugu horeeyo hogaamiyahooda ruuxiga Ayatullah Khumeyni iyo sidoo kale madaxweynahooda Mascuud iyo generaalada ugu sarreysa iyo saraakiisha ugu sarreysa Iiraan ayaa kulan u fariistay kadib dilkii Ismaaciil Haniya shalay subaxii la dilay oo markaa lagu dhex dilay Iiraan gudaheeda. Waa subaxnimadii Arbacada ayaanu ka hadlaynaa haddaad weli Arbaca ku jirto. Maxay soo saartay marka Iiraan? Waxay leedahay weli conclusion ama gebagebo dhab ah maanan gaarin, laakiin waxaan wadnaa sida uu u dhacay weerarkan Iiraan gudaheeda uu uga dhacay ayay leeyihiin, oo macnaheedu ay tahay marti iyaga u joogtaa lagu dhex dilay waddankooda, waana waxyaabaha ugu daran oo dowladaha ku dhaco. Waxay leeyihiin marka go'aamo adag iyo tallaabo lama ilaabaana oo xanuun badan ayaan qaadi doonaa. Ma mid afba, ma mid ficilba, maalmaha soo socdaa la arki doonaa. Laakiin kulankan ay fariisteen wuxuu ahaa baa leeyahy kulan aada xasaasi u ah. Isla markii markay intaas dhacday waxaa jawaabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu wuxuu leeyahay, sida uu tabinayo jaraa'idka The Times of Israel iyo warbaahinta Israa'iil oo dhan, Israa'iil waxaa kusoo foodle buu yidhi maalmo adag oo dhib badan, laakiin diyaar bay u tahay inay maalmahaas ka jawaabto cid walba oo soo hujuunto ama soo weerarto. Oo macnaheedu wuxuu leeyahay waxaan isku diyaarin inaan jawaab ka bixino. Meesha waxaa ka fahmaysaa in arrintu ay marayso in madaxa la isla galo. Haddaba saaxiibada qiimiga low, intaana barnaamij qaybihiisa kale idiin gelin, waxaan isla fiirinaynaa wadahadaladii oo si aayar aayara ku socdo oo la leeyahay Qaza waxbaa iska bedeli doono oo nabad baa iman doonto, Israa'iil dadka laga haystan waa loo dayn doonaa, dagaalka Qazana wuu joogsan doonaa, ayaa hal mar sheekada dhinac kala aaday, 90 degree ay kala wareegtay. Saddex dhacdo oo kala duwan oo dhacday ayaa la leeyahay waxay kala wareejisay xaaladda Bariga Dhexe iyo wixii uu ku sugnaa, oo macnaheedu ay tahay intii la filayay dhanba way isgedisay. Saddexda dhacdo waxay kaliyiin: kow, Majdal Shams oo 27-kii Julaay weerarkii lagu qaaday dhulka Israa'iil ay haysato ee dadka asal ahaan Carabta kasoo jeedo Druze ay degan yihiin, oo markaa Israa'iil ay sheegtay 12 caruura in lagu dilay, Xisbullahna ay ka dambeysay. Horta meeshaas waxbaa iska bedelay. Rocketkaas ama madaafiicda madfacaas lasoo riday ee deegaankaas ku dhacay xaaladii dib ayuu u celiyay baa laleeyahay. Israa'iil way ka jawaabtay 30-kii Julaay, waxay qaaday weerar ay ku target garaysay ama ay ku beegsatay mid ka mida taliyaasha ugu sarreeyo Xisbullah ee ku joogay waqooyiga Bayruut Talaadadii, kaasoo la sheegay in ay Israa'iil ku tuhunsanayd inuu ka dambeeyey weerarka ka dhacday ama ka dhacay Majdal Shams. Taliyahaas laga dilay ee caanka ahaa aad bay uga xanaaqday Israa'iil. Waxaa la yidhaha taliyaha Shukri. Taliya Shukri wuxuu ka mid ahaa taliyaasha ugu sarreeya Xisbullah ay ku xisaabtanto, oo macnaha nin wuxuu ahaa khibrad iyo waayo aragnimo weyn leh. Xisbullah waxay ballan qaaday inay jawaab weyn ka celin doonto. Tan saddexaad ee arrinta dib u celisay, dagaalka cirka sii geysay, waa midii dhacday 31-ka bishan aan ku jirno Julaay sanadka 2024, Arbacadii, kadib markii la diliyey La dilay isagoo Iiraan ku sugan hogaamiyaha Xamaas, ninka loo yaqaan Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waa nin nuucaa. Marka ninkan waxaa la sheegaa ilaa 62 meelahaas inuu jiro da ahaan, waana waxaa la sheegay in marka laga hadlayo Xamaas raggii soo maray in uu ahaa ragga ugu macnaha mar walba raadinaya in xal la gaaro, sida warbaahinta iyo caalamka looga hadlayo xal raadis buu ahaa baa leeyahy. Sidoo kale wuxuu ahaa nin go-aankiisu uu cad yahay, diblomaasiyaddana aada ugu fiican, arrimaha siyaasadda, aqoon ahaan diin iyo maadiin dhisan, gartana yaqaano baa layidhi. Marka ay noqoto diblomaasiyad iyo in la isla fadhiisto, yaqaano meesha uu ka abbaarayo iyo go-aanadiisuna oo ay miiska saaran yihiin. Haddaba si kastaba ha noqotee, Ismaaciil Haniya markii la dilayey wuxuu ka qayb gelayay xafladda madaxweynaha Iiraan cusub caleemasaarkiisa. Sidee wax u dhaceen? Dabaqii uu deganaa, gurigii uu deganaa, wararka qaar waxay sheegayaan in madfaca qeybtiisu keliya uu ku dhacay, oo madfac ka yimid, gantaal ka yimid hawada ayaa ku dhacay baa leeyahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in daaqadiisa uu ka soo galay madfaca oo sidaas lagu dilay Ismaaciil Haniya. Si kastaba ha noqotee, dhacdada dilka Ismaaciil Haniya ayaa ah dhacdada saddexaad ee dib u celisay weerarada. Marka waa weerar ka dhacay Bayruut, Majdal Shams iyo Tehraan. Hal marka laga reebo, labada kaleba waxaa la beegsaday Iiraan iyo Bayruut, Iiraan iyo Bayruut, Lubnaan. Hadda marka caalamkao dhan indhaha wuxuu ku aadan yahay sidee wax u dhici doonaan. Haddaba madax badan oo caalam ka tirsanaa ka hadashay oo ay ka mid yihiin reer galbeed, tusaale ahaan Maraykanka. Xogayaha difaaca Maraykanka oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay isku dayayaan inay arrinta dejiyaan, laakiin hadday degi weyse buu yidhi, Maraykanka wuxuu diyaar u yahay in ay Israa'iil difaacdo. Haddaba sida kulankii Iiraan ka soo baxay, Ayatullah iyo madaxweynaha iyo saraakiisha sare ka soo baxday, meelaha ay tuhmayaan ama qiimeynta ay ka wadaan waxaa ka mid ah laleeyahay inuu Maraykanka lug ku leeyahay weerarkan iyo in kale. Waa arrin yaab leh. Saaxiibada qiimigalo, waxaa noo soo socdo qodobo kale oo ku aadan yaa bedeli doona ama la filayaa inuu bedelo Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha xiga Xamaas yuu noqon doonaa. Ilaa mar walba Xamaas qof laga dilo ma joogsato, way sii socotaa. Sidoo kale sidee wax u dhaceen wariyaasha Aljaziira marka la dilayay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybta ugu dambe iskula fiirnaynaa, laakiin marka hore waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakano geliso oo aad runtii ka faa'iidaystid adoo gurigaada iyo goobtaada shaqa jooga.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waan rajeynayaa inaad qorateen ood ka faa'iidaysan doontaan. Yaa bedelaya? Aan toos u galno Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waxaa la leeyahay hadda waxay u badan tahay inuu bedelo Khalid Mishaal, oo isagana nin diblomaasiyadda aada ugu fiicana, madaxda ugu sarreysa Xamaas ka tirsan, gaar ahaan garabka siyaasadda. Sida aad ogtihiin, Xamaas waxay ka kooban tahay laba garab: garab military oo Alqasaam iyo maaragtay oo uu hogaaminayo Yaxya Sinwar iyo raggaas iyo Maxamed Dayf, iyo garabkan kale oo hadda laga dilay Ismaaciil Haniya ayaa iyagaa garabka siyaasadda. Ka hor intaan la dilin ka hor Ismaaciil Haniya, waxaa loo doortay in uu noqdo madaxa Xamaas sanadkii 2017-dii. 2017-dii ayaa waxaa loo doortay inuu hogaanka Xamaas qaado. Ilaa intaas marka Wuxuu ku sugnaa mar Qatar, mar Turkiga, Turkiga Qatar buu u dhexeeyey. Dabcan horay isku dillo hore wuu uga badbaaday. Haddana intuu joogay Iiraan waxaa mas-uul ka ahaa amnigiisa hay-adaha ammaanka dalka Iiraan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxay u badan tahay Khalid Mishel inuu bedelo, oo ay saaxiib dhow ahaayeen, aadna iskugu dhawaayeen, isku mabda'na ahaayeen, meelo badanna iska shabahaan baa la leeyahay baa joogo. Isagayna u badan tahay in uu bedelo ninka odayga ee la dilay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga loo, maalmaha soo socdo Bariga Dhexe arrintiisu meeshii la islahaa 10 bilood kadib dib baa xal baa laga gaaraya, wadahadalladu wax badan baa hagaagaya, rajo la-aan baa muuqataa le. Rajadeedii maalintii Arbacada ahayd 31-ka bishan ayay soo gabagabowday, waa sida warbaahinta o dhan ay leedahay. Si kastaba ha noqotee, weli Gaza waxaa ka socda duqayntii iyo weeraradii Israa'iil, oo dee Khalid Michel 60 qoyskiis, waxaan ujeedaa ninkan odayga ah ee la dilay Ismaaciil Haniya, 60 qoyskiisaa la dilay. Isaga uguma horreey, wiilashiisaa ka mid, saddex wiil u dhalaa la dilay iyo kuwo awowo u ahaa. Hadallada laga haya taariikhda gale waxaa ka mid ah marka la weydiiyey inay saameyn ku yeelanayso halganka iyo dagaalada uu ku jiro qoyskiisa la dilay, waxa uu yidhi: "Qoyskay waxay ka mid yihiin kumanaanka kun ee reer Gaza ee shahiiday, kama duwana," buu yidhi. Marka taas waxay ku caddaynaysaa hadda dilkiisa in albaabadii dagaalkuna ay sii furtay, meesha la islahaa way soo xiraysaa. Khalid Mashel marka wuxuu la wareegayaa Xamaas hadduu isaga la wareego, weli lama xaqiijinin, laakiin sida warbaahinta iyo dadka arrimaha Xamaas iyo Gaza iyo Falastiin aad ula socda waxay leeyihiin isagay u badan tahay Khalid Mashal inuu la wareego. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula fiirinaynaa Aljaziira Carabiya oo hore Israa'iil ay uga mamnuucday qaybo badan oo Israa'iil deegaanada ay haysata ka mid a, ayaa maantay Arbacada waxaa laga dilay laba wariye oo muhiim u ahaa, weliba wariye caana, Ismaaciil Alwaheel la dhaho, oo qaybta Carabiga kasoo warramaya, iyo kaamirmaankiisa Rami. Ismaaciil iyo Rami marka la dilayay, Ismaaciil waa wariyihii warka soo direeyey, Ramina waa ninkii kamerada kaamirmaanku ahaa. Waxay aadeen baa la dhahay guriga Allaha u naxariistee Ismaaciil Haniya oo ku yaala Shati, xarunta qaxootiga Shati ama deegaanka iyada dhanaaba Gaza dhanaaba loo yaqaano xero qaxooti, xitaa sar hadday tahay qaybaha qaxootiyada ka mid tahay. Waa deegaan runtii horay dhowr jeer hore loo burburiyey, ayadan dadku ay marba dhinac uga qaxayaan. Si kastaba ha noqotay, guriga Ismaaciil Haniya ayay rabeen inay warbixin kasoo diyaariyaan oo ay kasoo warramaan, laakiin waxaa lagu dilay deegaanka Shati iyagoo xagga u socdo. Maxaa ku dhacay marka? Waxaa la duqeeyey gaarigii ay saarnaayeen ayaa hal mar lagu dhuftay sawaariikh meel uu ka yimid ama gantaal meel uu ka yimid aan la aqoon, oo la sheegaya inay ka dambeeyeen ciidamada Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, 10 bilood kadib maantay waxaa xaqiiqowday dagaalka Gaza inuusan soo dhoweyn dhamaashihiisa. Israa'iilna marka la moodaa in ay isku dayayso dagaalkan sidii uu usii dheeraan lahaa, uu usii fidi lahaa, inay un hadda kasii shaqaynayso. Aada muddaa labada koox ama kooxaha ishayo ee Israa'iil dhinaca kale dagaalka uu ka wada dhexeeyo inay iyaga dhinacyada marba dhinaca dagaal ka wadaan. Si kastaba ha noqotee, duulaanka lagu qaaday shacabka ciyaalka Falastiiniyiinta ah oo hadda hay-adaha caafimaadka UN-ka ay leeyihiin xanuunka boolyada ku fidayo, waa waqti adag ciyaalkaas iyo dumarkaas ee runtii qaarkood iyadoo 10-ka bilood gudahooda qaaraa dhasha. 10 bilood buu dagaalka socdaa, qaar maalintii dagaalku bilaabanayo maarata uurkaa lagu waday, nafaqa la-aan, isbitaal la-aan baa ka jirto. Aanu ducayna shacabka. Barnaamijkii intaanan ka bixin, waxaan mar kale idin xasuusinayaa, saaxiibada qiimiga lahow, inaad u ducayshaan shacabka reer Gaza, ciyaalka iyo dumarka, xaaladan inuu Ilaahay ka saaro. Waxaan idinkaga tegayaa inaad mar kale ka faa'iidaystaan barashada Qur-aan Kariimka ah.
Macalin Bile Qur'aan Online ayaa isna waxa uu ku diyaariyey barashada Qur'aanka Kariimka adoo gurigaaga joogo, adiga ubadkaaga. Macalin Bile Qur'aan Online wuxuu ku barayaa inaad awood u yeelato inaad kitaabka Ilaahay kicin karayso, aqrin karayso. Sidoo kale wuxuu kaa saxayaa tajwiidka, oo si inaad si saxa u akriso Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad maaragtay fahamtid ayuu ka shaqaynayaa. Sidoo kale wuxuu caruurta barayaa tarbiyada, salaada, dhammaan wax walbo ilmahaaga aad is leedahay diintooda way ku dhismaysaa ayuu kuu diyaariyey. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqda. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.